Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha reer Ceel Afweyn ee sida qiirada iyo xamaasadda le u soo dhoweeyey wafdiga ballaadhana uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa iyo wakhtigaa ku soo gaadhay cadceedda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa hadalku waa iska dhan yahay, wax loogu noqdaana ma jiro. Gebagabadiisiina Boqor Cusmaan Buurmadow baa yidhi. Waa laba erey oo dardaarana. Mid waxa weeye, waxaa ogtihiin xisbiyadu qaarkood maanta inaanay waxyaabo anshaxa, inay waxyaabo anshaxa ka baxsan tartanka doorashada oo caytan iyo aflagaada leh in badan aa ka maqashaan idaacadaha iyo radioyada iyo tiviyada aa ka maqashaan. Waxaannu idinkula dardaarmayaa inaynaan qayb ka noqon, inaynu si xalaala oo xarago leh oo asluub leh aynu u tartanno, khudbadaheedana aynu u jeedinno. Taasaan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa kula dardaarmaya. Ereyga labaad waxaa weeye, guurtida iyo salaadiinta iyo waayeelka kale ee u yimi inay shaqaaqada magaalada Ceelafweyn muddooyinkan dambe curyaamisay ee fool xumaysay ee sawirka ka dishay u yimi inay dhex galaan oo wax ka qabtaan oo dadka walaalaha isu keenaan. Ilaahay idinkana ajar ha idinka siiyo tacabkiinna. Dadweynaha reer Ceelafweyne dhibtu dhex taallana waxaan leeyahay, maalin ay ka khasaaro badan tahay ayay nabadda loo baahan doonaa. Intaynu sahlannahay waxaa waajiba inaynu qaadanno, inaynu gacmaha isqabsanno, wixii dhintay inaynu samir ka qaadanno, waxa noolna aynu talinno, nabad ugu talinno, walaalnimadii iyo kalgacalkii iyo derisnimadii iyo ehelkii qaraabanimadii soo celinno. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Qaata waxa waayeelku ku taliyo. Waayeelku wanaag iyo nabad buu ku talinayaa. Waayeelku wuxuu ku taliyo qaata, taasay raxmadi ku jirtaa, taasaa horumar iyo wanaagina ku jiraa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.